Waxaa arkaysa dadkii oo dambiilood ma bilaabata, waa la gaban, maca arigaa gabanaya marka dambe si loo tababartay Bakaara. Kadibna wax yar kadib waa la kala soconaya. Hadha waad maqlaysa mid baa xagga yaal ama mid baa lasii wadaa, lasii balaq balaqsiinaya. Waa nolosha wax iska ahayd very rough. Kadibna dacwadii iyo howlihii dacwada iyo mashquulkii dacwadaan galay. Intaas waa mahadnaqii iyo xusuustii iyo taariikhdii guudan soo maray. Mid cusub baa ii bilaabanaysa oo xagga dacwada iyo rafaadka dacwada ku saabsan, oo dabadana gadaal ku wadata xabsiyo, bal xabad ku wadata. Meelaha qaar xabad laygu dhuftay, dadka qaar ma oga in xabad laygu dhaawacay dacwada darteed. Waxaasoo dhan waan wada tegi doonaa. Iyo 99-kii wax yar kadibba anoo guursan doona, laakiin laftigeediina guurkaasna bal wuxuu ku dhamaada arki doonaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayran. Dadka nala taxan, dad ba waxay iga codsadeen mar haddaan tan dhamayso waxaad gashaa wixii dagaaladii Soomaaliya ka dhacay nooga waran. Marka dagaalada Soomaaliya ka dhacan uma joogin badanaa, wararka waan maqlayay. Waxa goobjoogga loo yahay baana fiican in laga waramo. Oo 8daas sano, 91-kii ilaa 98-kii waddanka waa ka maqnaa. Hal mar baan soo galay waana ka baxay, 90-kii bay ahayd, maxaa 89-kii bay ahayd. Marka wax badan kama ogaan karo, laakiin dee wararka raadiyaha sidii looga wada maqlaya ana uga maqlayay, beeluhuna isu laayeen. Cafwan, waxaan ka waday 88-kii baan ka baxay, 89-kii baan haddana kusoo noqday. Kadibna wax yar baan joogay, 2-3 bilood baan waa ka baxay waddanka. Marka wax badan kama ogaan karo wixii waddanka ka dhacayay, cafwan. Marka tan kale ee aniga aan goobjooga u ahaa ee dacwada ku saabsan iyo doodaha ayaan gelana. Dad badan baa laga yaaba in iska taariikh keliya daneynayaan oo aanay daneynan doodahan laftigooda. Iyo kadib xabsiyadii aan la kulmay oo waddankayga gudihiisa xabsiyada ku saabsanaa, ma aha waddanka dibaddiisa, xabsiyada waddanka gudihiisa oo ama xagga xarakada ku saabsan, Shabaab intii Shabaab jiray weeye, ama xagga dowladda ku saabsan, laga soo bilaabo dowladdii Farmaajo iyo middan Xasan Sheekh oo dhowr goor la xiray, iyo wixiin xabsiyada kula kulmay oo laftigeeda waayo aragnimo iiga ziyaaday insha Allahu tacaala. Taa intaan u gudbina, waxaan rabaa mid kooban oo dood iyo dacwo aan u bixiyey oo dadka hore iga codsaday, baadiriyaal iyo dad ahlu shirkiyo badan aan la dooday iyo waxaasoo dhan ayaa ku jira. Waxaana ku jira kale kale qeybtan kale guurkaygaa ku jira insha Allahu tacaala iyo wixii aan kala kulmay qudhiisa. Marka halka aynoo joogo, intaan waa hordhac aan ugu talagalay beyska dambe oon bilaabi doono wixii aan kala kulmi doono. Marka yani dadkaasoo dhan, dadkii wixii aan halmaamay waxaan ka codsanayaa inay ii cudur daaraan, bashar baan ahay. Gabadhii madaxa iga dhaqday oo kale oo dhool haybe la dhalatay oo dhiiggii madaxayga maalintii ka fufujinaysay xinjirada laftigeeda waa waxaa weeye way nooshahay, waana ugu abaal baan uga hayaa iyo dheeraad. Dhammaan dadkaas oo dhan waxaan leeyahay kheyr Allah idin siiyo. Annagana kuwii kuwaana qaata Allah naga dhigo, badbaadada Ilaahay baana mahadoo dhan iska leh. Waxaan kusoo koobayaa, nin walba qadarkii Alla ugu talagalay buu marayaa. Geeska Africa waa dhulkaan u dhalanay, Ilaahay nagu beeray. In hadafkeygu wuxuu yahay Ilaahay loogu hoggaansamo, baatilkuna dhammaado. Hadafkeyga ugu weyn marka lasoo uruuriyo waa in baatil la waayo, Ilaahay loogu hoggaansamo Geeska Afrika. Cid walboona dulmisan aanu iska dhicino, annagoo Soomaali oo diinta Ilahay u hoggaansano, muslimiin ah weliba. Ilahay inta qaadana amarkiisa ku hoggaansano, cid wax kuu dhibi karta male. Ilaahay baa dhahaya in yansurkum Allahu falaa ghaaliba lakum. Haddii Ilaahay idin hiiliyo, cid idinka adkaanaysa male. Marka waa ahdaafta asiilka waan leeyahay in dhammaan urur urur diintii laga dhigay iyo qabaa'ilkan oo qabiil qabiil ummadda iskugu baaba'ayso iyo caatifadan baatilka iyo shirkiguba dhammaan inay dhammaadaan oo la isugu yimaado laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah iyo magacii Ilaahay uu bixiyey, huwa samaakum almuslimiina min qabl, huwa samaakum almuslimiina. Ilahay muslimiin buu noo bixiyey.
Urur iyo jamaaco qabri lagugu weydiin maayo, qiyaamahana urur ka ahayd lagu weydiin maayo, laakiin diintaada qabri lagugu weydiinaya. Man rabbuk wamaa diinuka waa su-aasha labaad, waman nabiyuka waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Diinta lagu weydiinaya marka urur ma aha, ee waa caqiidadaada islaamka. Qof walbo iska fiiri marka. Waxaa ilaah hortiisa aan ha ogolayn, weligeyna aan diidanaa inaan magac urur la baxo, magac ururna ku howlgalo. Mucaskar magaciis waa suurtagal, waan u tegi doonaa. Anoo mucaskar sameeyey la yihahdo Khaalid bin Waliid, oo magaalada caruurta iyo Kismaayo ilmaha iyo yararka ay dadka tuugada ka celiya, laakiin urur ma ahayn. Urur waxaa la yidhaahdo ma ogoli, mana rumaysniba. In laga waantoobana waan rabi lahaa oo laisugu yimaado asalkii, waxaana meesha laga saaro khuraafaad iyo shirkina warkiisaba daa, isaga sasab male, waa wixii la burburin lahaa oo nabigu la dagaalamay, ilaahayna amray in la burburiyo. Marka intaasaan kusoo koobaya. Wixii aan khalday nafteeda ay ka ahaadeen, wixii aan saxay oo aan asiibayna Ilaahay baa i waafajiyey, Ilaahay baana iskale mahaddeeda subxaanahu wa tacaala. Waa idin salaamaya dhammaan akhyaarta. Allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kahiira wasubxaana Allahi bukrata waasiila, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaani ila yowmi iddiin. Jazakum allahu khayra.